Wargeeska siyaasadda ka faallooda ee toddobaadlaha ee la yidhaahdo Le Point ayaa kashifay dukumentiyo qarsoodi ah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu kaga dalbaday waxyaabo badan madaxtooyada Faransiiska, kuwaasoo ay ku jiraan dayuuradaha guuxooda ka dheereeya, kuwa qumaatiga u kaca iyo gantaalaha xambaara nukliyarka. 22-kii bishii Luuliyo sannaddii 2019-kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa warqad rasmiga u diray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo weydiistay inay dalkiisa ka kaalmeeyaan dhanka xoojinta iyo tayeynta ciidamada cirka dalkiisa oo ay ku qalabaynayaan agab dagaal oo casri ah. Waxyaabaha uu dalbaday Abiy Axmed waxaa ka mid ah 12 diyaaradood oo nooca Rafale-ka la yidhaahdo iyo Mirage 2000, 18 helikobtar, laba dayuuradood oo kuwa xamuulka ciidamada qaada oo ay samayso Airbus, 10 drone iyo weliba hannaanka tashwiishka danabeed fura iyo 30 gantaal oo ah nooca M51 oo maasafo ahaan gaari kara ilaa iyo 6000 oo kilomitir, islamarkaana xambaari kara madaxyada nukliyarka. Wargeyska ayaa tilmaamay in dalabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee hubkan qaadi kara nukliyarka uu sharci darro yahay, maadaama ay Faransiiska iyo Itoobiya wada saxeexeen heshiiska ka hortagga iyo fidista nukliyarka ee la yidhaahdo NPT. Waxaa la rumaysan yahay in cidda koowaad ee Itoobiya hubkan u diyaarsanayso ay noqon karaan Soomaaliya oo uu hardan soo jireena kala dhexeeyo iyo Masar oo ay isku hayaan biyaha Nile, sida uu wargeyskaasi Le Point uu qoray.